Lagu dhegan yahay. Adiga maxaa kaa galay? Adigu xildhibaanba ma liidi. War dadka qaar baan golahan deegaanka xildhibaanba kula hayso mog. Anigu misaan ku leeyahay? Toddoba xildhibaan baan leeyahay, toddoba xildhibaan oo maayirka ku jiraan leeyahay. Hadda ma garat? Markaad ducadaada macaa hayso, adeer, ducadaada lafteeda hayso. Maayirkan wuu joogaya ilaa qiyaamaha meeshan. Maayirku wuu joogaya, waxbaa ha isku markaa maayarkiiba caynka sheekada maayirka iska xidh. Wuu joogayaa meesha, wuu joogaya. Hooyadaana ka eryin kari mayso, soo mad garan? Meesha xiniyihiisu ku joogaa maayirku, xiniyihiisa golaha deegaanka xataa duca islaameed kuma joogo. Waxbaa u ducaynin. Intaad suuliga gasho, suuliga ma maqlaysaa? Intaad caawa suuliga gasho waxaad tiraahdaa: "Ilaahu maayirka rid, ilaahu." Bal suuliga usoo gal, wakaas suuliga usoo gal. Intaad suuliga gasho waxaad tirahdaa: "Ilaahu maayirka rid," inuu kusaa ku dhaco. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, dhegeyso. Meeshan majority iyo minority baa kala jira. Majority leaders minority. Majority-ga wax hogaamiya, minority-gana waa la hogaamiya. Minority baa Hargeysa ka tihin, reerihiina yarare 30-ka kilomitr degaan sheegaya. Meesha adeer majority weyn. Maayarku islaan maca ducada uma baahna, duca islaameed uma baahna, duca masaajid uma baahna. Xinihiisu ku joogaa meesha, laandheera weyn. Intaasaan leeyahay. Marka maayarka shooladiisa laga fogaado. Maayar Cabdikariin meesha annagaa geysanay, isagu waabu shaqaynaya iminka. Horta maayarku shaqadiisii loo igmadiyo mid ka badanba waa qabtay. Anigu laakiin inuu Hargeysa u shaqeeyo mamaan rabinba. Maayar Cabdikariinow, meeshan gebigeedaba iibi niyo, gebigeedaba iibi. War waxaan meesha jooga ma waxaad u haysataa? Ma waxaad u haysataa dad wanaagsan baad u haysataa? Maayar, gebiga garoonka iibi, ka Xawaadle iibi, ka 26-ka Juun iibi. Dadkana dadka iibiya waxooda xoolahooda qaata ee madaxa ka garaaca ayay jecel yihiin. Ha u nixin baan kudhi. Kuwa macaa dhulka waxaad ku tiraahdaa gurigaaga waddaa ku dhacday kudhe, waddo 180 ku dhacday gurigaaga kudhe. War saasa dadkan loola dhaqmaa. Dadkani sharaf iyo karaamo toona ma laha. Waa istubidhin, istubidhin dhasho wey. Sidaasaa loola dhaqmaa, haakadaasaa loola dhaqmaa. Marka waxa weeye, maya, meesha gebigeeda iibi. Maalin walba magaraysa dowladda hoose ee guryahay ku jirta iibi, garoomada iibi. Dadkan yaa loo shaqayn? Dadkan dad loo u shaqeeya ma rabaane, ha u shaqaynaya sidii kii muxuu caloosha weynaa ee hebel Solteco ka shaqaysa meesha ka shaqaysanayo. Cabdikariino, haddii kale ma Siciid Curay baan kugu bedelaa? War imanka Siciid Curay baaba annaga noo dhaami lahaa sumug. Annaga Siciid Curay ayaa noo dhaami lahaa, oo maanta Siciid Curay dhul waa siin lahaa sumug, baloog waa siin lahaa. Inkastoo dhul badan meeshaan ku leeyahay, dayla madaarka dhul badan anigu waan ku leeyahay, shaksiyan aan dhul ku leeyay. Iminka dowladdan hoose hadduu Siciid Curay noo joogi lahaa, meesha waan baadha, waan cuni lahayn moogta, dhul badan baan heli lahaa. Maayar Siciid Curay maad ku wareejin meesha hooyadaad hawastay nin mid waloo cidagalo meeshaa la keenaaba si caadi uu shaqaynaya. Horta waxaan ogaaday deegaanka qura Hargeysa inay cidagala yihiin, waayo cidagaluhu badana. Bal iminka maayarkii la odhan jiray muxuu ahaaye, Jiciir, inta bridge u dhisay iyo inta wadda u dhisay waa yaabaysaan. The mayor of building bridges buu ahaa maayarka dhismaha bridge-yada, wadooyinka siduu u dhisay waad arkaysaan. Nin waloo cidagalaa meesha marka la keeno wuxuu ogyahay inay magaaladu magaaladiisii tahayoo macaa ma seexanaya, wuu shaqaynaya 24-ka saacadood wuxuu shaqaynaya, 48 hours buu shaqaynaya. Marka waxa weeye, cidagalahan daacaddaa meesha ha laga ilaaliyo. Waa in la keenaa cidagale nahaaba oo wax liqaya oo wax kala jaraya oo ma garanaysaa wax iibinaya, waa in meesha la keenaa. Wallaahi billahi anigu saasaan aaminsanay. War meeshan niyo raggii rag wax cuni jira hala keeno niyo, Cabdikariin iyo Jiciir iyo nimankaas. Waxa weeye way nala hadheen niyo, way nala hadheen. Waxba la cuni maayaba, wixii oo dhanba way haynayaan, lacagta way ururinayaan, dadkiiba waxu qabanayaan. Wallahi anigu saas, anaga horta iminka Siciid Curay oo meesha ii tegi lahaaba anigu aan faa'iidi lahaa. Cabdikariinow, meesha Siciid Curay maad iigu wareejin? Anaa aqaana dadkane. Baloor walba ha la iibiyo ama ina Caga Weynihii, ma garanaysaa? Ina Caga Weyni maayar ku-xigeenka ahaa, ina Caga Weyne maayar ku-xigeen buu ahaa meesha. Maanta fooq buu dhistay, fooq. Waa laandheere, waa nin laandheero cidagalaa, fooq buu ka dhistay ina Caga Weyne meesha. Waa in marka dambe, doorka dambe, ina Caga Weyne halaynoo soo sharaxo. Ina Caga Weyne iyo ina magaraysa ilmo Qayla Weyne kuwii la odhan jiray iminkana golaha deegaan ku jira iyo ilmo Qayla Weyne, ilmo Caga Weyne, nimankaa meesha hala keeno. Meesha aabaheed ha ku wasaan, ha cunaan meesha. Saasaa lanoo qaadan laha annage. Ninkii dhammaayo wax qabanaya habeen walba kacaya baa la leeyahay miyaa la bedelaya? Ma hooyada baa bedeli karta? Anigu in la bedelaaba i roon laan laydba. Way qodobka intaas ka baxay. War waxaan gelayaa arrimihii hawada. May maqlaysaan qadadweyni? Horta arrimihii hawadaan gelaya, yarkaadii ay soo qabsaneen.
Nio Soomaaliyey, waxa weeye hawada Soomaaliya ayaa maamuli jirtay oo macnaha maamulka sare ee hawada Soomaaliya ayaa lagu ogaa. Taliyaha magaranaysaa ee socdaalka, laanta socdaalka iyo immigrationada iyo aviationka Soomaaliya wuxuu sheegay in diyaaradda Qatar, laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay, waa ogtiin. Diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airways iyo diyaaradda la yidhahdo Qatar Airways, labadaa diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Labada diyaaradood waxay ku kala duulayeen joog ah 48, 38 baan filay, 38 iyo 39, saasay iskugu beegmeen, saasay iskugu beegmeen labada diyaaradood. Markii intaa isu jiraan, intaa markay isu jiraan, something like this, intaa markay isu jiraan ayaa waxa qalabka diyaaradda ku xidhan ayaa wuxuu sheegay there is a collapsed, inay aada iskugu dhowaadeen oo magaranaysaa ATC baa dhaha ATC. Qalabkaasaa sheegay, wuxuu yidhi labada diyaaradood they are approaching and approaching, approaching and then collapsed. Waxa dhici doona, magaranaysaa, hadday isku dhowaadaan oo istaabtaan inay labada diyaaradoodba qarxaan. Diyaarad walba waxa saarnaa more than 300 oo qof baa saarnaa. Marka labadii diyaaradood markay saa iskugu soo dhawaadeen ayaa qalabkaasa kala badbaadiyey. Qalabka diyaaradaha sheega inay isku soo dhawaadeen ayaa horta kala badbaadiyey. Haddaanu qalabkaasu jiri lahayn, islaan iyo daaba diyaaradda saarad waa ku dhiman lahayd. Ilahay naxariistada loo dhan lahaa maanta. Marka waxa weeye diyaaradahaas, marka waxaa la yidhi dowladda magaranaysa Soomaaliya markii hore waxay lahayd labada diyaaradood lama kala badbaadin bay nagu lahayn, laakiin caawa waxay yidhaahdeen Somaliland ba wax ku eedaysay oo tiri Soomaaliya ayaa labada diyaaradood isku soo beegtay. Marka waxa weeye, haddaad run doonaysaan, hawadii Soomaaliya ay maamuli jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu inay hawada Soomaaliya maamusho ayaan jeclaan lahaa, laakiin munaafaqad ma aqaano. Hawadii Soomaaliya Muuse Hoole baa la wareegay, Muuse Hoole ayaa la wareegay. Iminka Soomaaliya waad maqlaysa wasiirkii, wasiirku weliba gabadh si fiican shaqadeeda u taqaano wey. Gabadhan Layla Kase waa gabadh si fiican u shaqaynaysa oo Soomaalinimadu ka dhabtahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya niyow, xaggii hawada Soomaaliya, anigu Soomaaliyaan taageersanahay, waa lanaga adkaaday. Arrimihii hawada waa lagaga adkaaday Soomaaliya. Xasan Sheekh oo gacan saa u laalaadinayaa oo timaha la baxay oo garhka la baxay oo shaarubaha la baxay sida Yuhuudda, wax alliya wuxuu badbaadinayaa ma jirto. Meeshii Muuse Hooley ayaa hawadii iminka waxaan maqlayna iyadoo la leeyahay frequency baa la bedelay, frequency baa la bedelay. War horta ma dad waalan baa loo sheekeynaya? War haddaan uu runtaa laygu imaadaa, been ma sheego, wallahi inaan been idiin sheegin oo bilaa idiin sheegin. Waxa weeye dad baad maqlaysa iyadoo la leeyahay frequency baa la bedelay oo waxa weeye iminka diyaaraduhu caadi si nabada ayay ku socdaan. Diyaaradda Ethiopian Airways maanta soo degtay khalkhalba magaranaysaay iyo diyaaraddii kale magaranaysaay Uganda u socotay ee waddanka Gadar lahaayeen, labadiiba khalkhal baa la geliyey. Somaliland baa kula hadashay, raadaal maaha iminka, frequency baa lagula hadlay, frequency ayaa lagula hadlay. Marka waxaan Soomaalidii sheegayay, odaygan Xasan Sheekh la leeyahay ee gacanta jaban leh ee meydka ah ee jilicsanta ah, wax alliyo waxuu idiin wadaa ma jiraan. Ha la iska bedelo oo nin hawadan maamulo oo Muuse Hooley hawada ka soo dhiciya waa in la keenaa meesha. Haddii kale diyaarad waloo la raacaba safe imika maaha. Anigu safety, I'm not feeling safety, I'm not feeling safety, safety ma dareemayo. Be safe, you have to be safe. Safety ma dareemayo iminka. Haddaan siraa Muqdisho aan siraa tag, Muqdisho haddaan imika siraa tag oo diyaaradda halkaa Berbera macaa iyadoo Berbera aan u dhaweyn aan marayso, waa lasoo leexin karaa, soo mogi hawadii. Wallaahi waxba yaan la qoslin. War maanta Muuse Hooley oon aqoonna lahayn oo jaahila oo yidhi diyaaradahan bartay ayaaba maanta hawadii Soomaaliya oo dhan la wareegay. Qadaadweyntina halkan ay ka leeyihin raadaal yar bay haysteenoo waa bedelay, waa bedelay. Maxaad bedeshay? Maxaad bedeshay? Haysaa me ku haysaa meesha labadan diyaaradood isku dhici gaadhay, maxaad u kala badbaadin weyda haddaad ilaa adigu dowladdii Soomaaliya? Horta mid waa run, mid run bay ku sheegeen. Koodhka la isticmaalaa waxa weeye FR Muqdisho ayaa la isticmaalaa, FR Muqdisho la isticmaalaa, halka FR Addis Ababa laga isticmaalo ama FR Jabuuti. FR ka la isticmaalaa waa Muqdisho, waa run, taas waa tan run. Laakiin hawadii Muuse Hooley ayaa toos ula wareegay. Diyaaradda iminkaa salaad Muqdisho ku tag, waxaa laga yaabaa in garoonka Hargeysa loo leexiyo oo laga soo dejiyo, toos looga soo dejiyo. Markaa hawa gacay inuguma jirta. Qadaadweyne ma maqlaysaan? Hawadii Farmaajo idinku wareejiyey Sow inta yaacdeen oo hawadii laydkalama wareegin oo aqoontii ah magaranaysa loo baahnaa inaad keentaan, ilaan aqoon baa laisku dilaya. Markaan aqoon bay tegaysa. Ha, Garowe middaa lagu dilay, ha, middaa lagu dilay. Nimankii niyo Garowe horta ninkay dileen dee anigu war kama hayo, laakiin dhabeeyci ninka inaanay dhabeeyci dilin baan malaynaya. Nimankaa ma jeerteen dhabeeyicu inaanay dilin baan malaynaya. Marka waxa weeye horta hawadii Soomaaliya niyow arrimahaasaa ka jira. Waxa weeye waxaad moodaa in hawadii diyaaradihii khalkhal la gelinayo, labadaa diyaaradood ay isku dhici gaadheen oo isku soo dhawaadeen. Oo ay wax yar isku jirsadeen, kadibna qalabkaas diyaarada badan baa ay soo qabsanay balikaadii. Bes buu ku dhintay, bes buu dhintay ninkaas, macnaha buu dhintay.
Mawlido in adeer waan ku salaamay.
Oo Magaranaysaa dari buu dhintay, waa saa maqlay ee magaranaysaa dadku ay sheegeen. May maqlaysaan?
Waan ku maqlaayay war Mawlido walaalo.
Marka waxa weeye arrin waxaan falanqaynaynaa, arrintan waxaan falanqaynaynaa, oon rabaa inaan falanqayn ku samayno. Dekadii Saylac waxaa dhacday oo kale, waxaa kaloo dhacday idiin sheegaya maanta dekadii. Maanta waxa yimid Lughayo, waxa yimid wafdi ka socda dowladda Itoobiya iyo Muuse Hooley, wixii lafti naga adigu qoladii lafti nagaaba waxay timid, ma garanaysaayey, dekadii bay yimaadeen, waxay egeegeen meeshii oo dhan. Dadkii deegaanku runtii aad bay u kaceen oo way xanaaqeen, waxay yidhahdeen Itoobiya ma rabno inay dhulkayga timaado. Markaa maanta ciidamaa la geey, ciidan lama geyn, laakiin wafdi ilaa dhowr iyo toban qofa oo Etoobiyaan iyo lafti naga iyo balaayo baa meeshii Saylac meel u dhow la geeyey. Way sasawirteen meeshii, waxa weeye way cabir bay ku sameeyeen meeshaasuna. Waxaan malaya waa meesha Itoobiya la siinayo. Qodobkaa laftiisana waxaan jecelahay dadkii deegaanka laftooda hadday joogaan iyagana, ma garanaysaay, inayn dooda ku darno. Qodobadaasaan jecelahay inaan, ma garanaysaay, haddii la dhahdo caawa barnaamijkeena aynu kaga hadalno. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba, muuqaalkanna inoo sii shargareeya suu dad badan u gaadho muuqaalku. Waayo, ma maqlaysaan? Ha, ma la maqlaya?
Waan ku maqlaynaa seete walaalo, ma wanaagsantahay?
Walaal waa la fiican yahay, maasha Allah, alxamdulillah, soo dhow.
Waan dhowahay walaalo, seetaad?
Oo Lughaya waa Ceel Sheekh, ha, Ceel Sheekh weyn. Adigu Lughaya u dhowda meeshu Ceel Sheekh weyn, sax. Ha, waay. Horta waxaan idiin sheegaya meeshaa Lughay ee Ceel Sheekh la leeyahay dee waa deegaan, ma garanaysaay, nimankaa Ciisuuna way degaan, Sabaroontu way degaan, reeraha kalena way degaan. Meeshaa lafteeda in la keeno Etoobiyaan sax baa marka hadday Ceel Sheekh tahay maca lafteeda. Waay, Gobaad, maxaad rabtaa inaad ka hadasho? Dooda ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waan la socday walaal, kowdhe. Horta Somaliland waa Somaliland.
Haye.
Lughaya waa Somaliland, Ciisaha iyo Gadabursiga degaana waa reer Somaliland.
Waa gartay.
Fahamtay?
Haye.
Somalilandna mar walbaba wixii maaragtay danteeda ka aragto, anigu inay ku tallaabsato waan ku taageersanahay.
Waa gartay.
Hadday dantayada ku jirto inaan Itoobiyaanka ka kiraysano oo macnaha aniga dantayada aan ka aragno, anigu waan taageersanahay. Talabaadaan ka hadlayaa waxay tahay ragga iyaga la laynayo. Inanka Garowe lagu dilayna waa la dilay, labada ragga ayaa lagu dilay ii sheegayeen Muqdishona waa la dilay, ma fahamti?
Waa gartay. Maxaad ku caddaynaysaa marka yaa in lagu dilay Garowe? Ninka la dilay maxaa caddaynaysa?
Waxaan caddayn u hayaa haddii ay dalkayga joogaan baan caddaysan kari lahaa, laakiin dal shisheeye rag lagu laayay yaa.
Waaba la soo qaaday meydkii, waa la soo qaaday, Hargeysuu yaallaa meydkii, soo kama haysaan?
Way dhunsantay gabadha reer Garowe, mawligeed bay kaa leen jireen dadka. Waa wixii basa lagu dhinta maan reer Garowe waa dilay.
Hadduu dar allow dhintay, hadduu dar allow dhintay iyo haddii la dilay labada.
Daara lagu dhintay baarta dee wixii malakumoo dilay ma reer Puntland baa dilay.
Anigu haddaan fiiri walaal, meesha laguma nin walba ra'yigiisu ka hadlaaya, ma fahamtay?
Waa tahay dee.
Anigaana hadda mayga iskale. Meeshana dumar looguma qabanayo Mawlid qolkiisa
Waa khaldan.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Gobaaday, yaa dilay markaa ninka Garowe lagu dilay? Waa la dilay baa tiri. Marka Maraykanka baa dilay.
Ninka Garoowe Dhagayso, haddii Hargeysa la keeno waa la baadhi. Hadduu dar alla u dhintayna dee dar alla waa naftu mar meel walba way ku baxdaa. Haddii la dilayna waa la ogaani, ma fahantay?
Waan gartay. Markaa qof walba bes u dhinta miyaa la dilay?
Kaasi isaga horta halkaa inooba dhig, waa kaase, laakiin kuwii aad arkaysayna fiilada lagu ceejiyey iyo kuwii sunta la siiyey, kuwaas miya adiga kaa qarsoon yihiin, Mawlid walaalo?
Mee, kuwaas waa la dilay. Waa mee, ninka Cabdinaasir waa la dilay.
Dhiigga raggaaga, dhiigga raggaaga walaal hadadin.
Kuma malaynayno.
Mawliidow, dhegayso, miidiyahaad noogu jirtaa in adeertaaban anigu special ahay. Waxaan kuu sheegayaa, reer Shaqo Saxaaq waa isku mid, reer Somalilandna waa isku mid. Dhiigga raggaaga ka hadal.
Anigu media Soomaali baan ugu jiraa horta, anigu reer uguma jiro.
Ina dahab ina dahab
Anigu reer uguma jiro, media Soomaali baan u warramaa horta. Mid dhegeysta ii yarkaan, waa run in adeertay baa tahay, laakiin media anigu uguma jiro, reer uguma jiro. Waxa weeye, ma garanaysaa, wixii jira ayaan falanqeeyaa, arrintaas si saxaan uga hadlaa, cidna garab kuma saaro wixii jiraan, laakiin runta ka hadlaa sida.
Haye, soo dhegayso, Soomaali weyn ba u fadhi haddaad rabto, Mawliidow, laakiin ragga la laayay ee fiilada lagu xidhay eed arkaysay damageka jidhkiisa la gaadhsiiyey iyo ninkaas sunta la siiyey, dhiigooda marnaba hadadin, ha isku dayin ina aadado. Xaqa ka hadal, oo haddii aad ka hadal tahay adigoon meel la dhinaca saaraynin, inankaa Garowe lagu dilay waa la baari doonaa. Haddii bas uu dhintayna dee naftu meel walba ay ku baxdaa. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, Allah u naxariisto.
Oo inaan waxaan ku weydiinayaa gobaada goormaan dilay?
Kii la dilayna waa la baari doonaa, laakiin labada wiil ay ku caddahay reer koonfureedku ina ay dileen ee maaragtay ay deldeleen, midna sunta siiyeen, ka hadal xaqa taas, ma fahanti?
Horta Cabdinaasir Marka anigu miyaan diday ninka Cabdinaasir la idhaa soo u hadlay intaan ogtay aan u hadlay?
Cabdinaasir keliya maaha, macal inanka kale waa la dilay, ma fahantay? Waa la laayay ragga, laba ninoo saaxiibayna ahaayeen.
Hawiye markaan dilay, markaa Hawiye maxaa uga aarsan weyday? Haddii Hawiye dilay, maxaa uga aarsan weyday?
Anigu waan ka aarsanayaa ma dhahayo, oo Hawiye uu ka buuxaa Somaliland. Macnaha aarsina haddii la aarsanayo, ma aragtay dadkii hore la laayay ee diyaaradaha lagu rusheeyeyba ilaa hadda looma soo aarin. Waxaan ku leeyahay dhiigga raggaaga ha qarin marnaba, waa mid macnaha noo taltaasi waa godob rag laga galo.
Horta waan u hadlay nimankaa, waan u hadlay horta, in badan baan u hadlay Naasirka, laakiin waxa weeye innaga wixii dambe horta Hawiye waxa weeye wixii dambe ay dilayaan, inkastoon kuuri dee yaanay qof dambe yaan la dilin horta, in dadka la laayo anuma taageersani, laakiin waxa weeye iyaguna ha u hadlaan dadkooda dii. Reerkan laftooda aad ka hadlaysa Habar Awal, maxay dadkooda ugu hadlaayeen oy dadkooda ugu soo aari waayeen?
Waa rag waa rag Somalilandara, raggu waa rag Somalilandara, reer Shaqa Saxaaqna waa isku mid, taasaan anigu aaminsanahay, anigoo gabadh Garxajisa.
Anagu ma annaga soo aarayna marka? Inaad horta intaa kuu sheegaya inaad gabadh cidagala baa tahay, qofkii cidagalena diluun ka hadalniyo.
Kama hadlayo, maxaan uga hadlayaa? Naag reer Shaqa Saxaaqa baan ahay anigu. Aniga ma dhiigga barbaradaan ku shaqeeyo walaalo? Kuma shaqeeyo. Anigu naag reer Shaqa Saxaaqaan ahay, gabadh Garxajisoo ciidagalaa baan ahay. Ninka reer Shaqa Saxaaqe maanta la deldelay ee koonfurka laga dhiiggiisa waan ka
Iyo aqoon-yahanada meesha jooga aad baan idin salaamaya. Inaad baryarsuga kelmad baan ku yara darsanaya.
Waayo Yaasiin, waa ku salaamaya Yaasiin, waa ku salaamaya. Waayo Yaasiin, ku salaamaya.
waan ka danqanayaa.
Mawlid oo ka salaamaya.
Kelmad baan dhahayaa, kelmad baan dhahayaa, inaad waxba qarqarin mayno, Ilaah baa laga baqaya, isugu war aad baan idin salaamaya boqor.
Anagaa hadlayne, muudka galdhe kan.
Waayo, bal Yaasiin ha dhamaysay, sug, ha dhamee, dhamee, haye.
Anigu dhagayso walaalo, qof islaamaaban rabin anigu in la dilo oo dhibaatada Falastiin ka taagan baaban ka danqanaya. Macdala waaba qof aniga dhiigaygii oo ila dhashay, waygaanan uga danqanayn in adeerkayo saan ogahay loo dilay maxay tahay? Waan ka danqanaya, kama hadlaynin Ciidigalaa keliya, reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somaliland oo dhan waan ka danqanaya dhibaatada soo gaadha. Marka labadaa wiila nalaga laayay waa laba wiiloo nalaga dilay, godobtaasina reer koonfureedkaas bay u taallaa, ma fahantay? Wixii laayayna dee habeenka qiyaamaha iyagaa qaadi kara, taas waan ka hadlayaa.
Inaad horta horta waan u hadalay dadkani anigu, laakiin intaa in ka badan u hadli mayna, dadkooda ha u hadlaan, that's all.
Aad iyo aad baan Rabbiga raxmaankaana naxariis waasacan Ilaahay uga baryaaya. Anu aan u hadlaya, adiga anu laba kala shaqsi baynu anu wada dhalana, laakiin laba shaqsi baynu kala nahay. Waan u hadlayaa, gabadh Somaliland daraan ahay, gabadh Ciidigalaa baan ahay, Somaliland baan u dhashay, cududii Somaliland baan ahay, saldanadii reer Sheekh Saxaaq baan ahay. Marnaba anigu isma liidayo, Ilaahay oon dhulka ay dhigana isma dhigayo naag.
Waaye qof reerkaaga haddii la dilo, waaye ikaadi waan ku siinaya, qof reerkaaga haddii la dilo iyagu ma u hadlaya layarkaadi John Hodon ikaadi adiga.
Iyagu iyaga iyo garaadkood, iyagu hadday dad doqmaa oo dadkooda liidaya yihiin oo maaragtay dhiigooda hoos u dhigay, iyagay u taallaa. Anigu laakiin damiirkayga iyo dadnimadaydu marnaba ima siinaayo anigoo gabadh Garxaj soo Ciidigalaa inaan dadkayga u hadli waayo. Anigu gabadh Somaliland dara baan ahay, ragga iyagaa Somaliland u maqan, ehelkaygaa ku dhintay, walaalahaygaa ku dhintay, laba nin oo aniga ila dhasho iga waaweynaabaa ku dhintay dagaalkii Siyaad Barre, raggii dalka soo dhistay ee dalka lahaa ee tiirku ku taagnaabaan anigu ahay, ma fahantay? Waxaan anagu siyaasadda annaga reer Shaqa Saxaaq haddaan nahay ama reer Somaliland haddaan naga dhaxaysa, taasi annaga noo taala, laakiin markay dhabidhab noqoto meela kuma kala hadhno.
Waayo maalinta nin reerkaaga la dilo ayaad arki doontaa waxay idhahdaan inay isadoo odhan waayaan wuu isqarxinayay isagaa isdilay isagaa isdilay.
Taas iyagay doqonnimo ku tahay taasi. Haddii anigu ma arag anigu Taas.
Anigu taas iyagay doqoniimo ku anigu damiirkayga laakiin muujinaya, aad baan uga dhiidhinaya, aad baana uga xumaaday, aad baana uga xumahay.
Horta inaad midaan kuu sheegay dhegeyso gobaadi meesha malaa Inaan horta midaan kuu sheegay, anigu ninkaa la dilay waan ka xumaaday, waan u hadlay.
Somaliland oo dhanna waa uga tacseynaya ragga yagaa dhintay.
Horta inaan ii keeni dee
Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto.
Horta midaan kuu sheegay dhegeyso, anigu dadkaa waan u hadlay, laakiin cid aan abaal kaga rabaa ma jirto. Dar Ilaahay baan ugu hadlay ninkaa la dila la ciijiyey, laakiin waxaan anigu ogahay dadkan iyagu inay lafta ka xun yihiinoo berri markuu qof reerkaagi meeshaa ku dhinto ay odhan doonaan isagaa isdilay, waxbuu cabay oo dee waabu isqarxinaya, hadduu doono waabu isqarxinayay. Anigu waan aqaanaa dadkan, master degree baan ka diyaariyey. Cabdinaasirkaa iyo qofkaa la dilay markaan u hadlayena reer aan sumcad kaga raba iyo iyaguna berri qof ha u hadlaan iyo maaha. Dadkani waa bisad bisad dhashay. Waxa weeye intaan u hadlaynana islaamnimo iyo Soomaali ahaan baan uga hadlaynay. Adiguna inaadan waad waajibkaaga waad gudatay, cid dambana ha u hadlin. Wixii la laynaya haddii la doono hala layniyo, waa Hawiye, waan fasaxayaaba iminka, wixii ka dambeeya waan fasaxayaaba. Waryaasiin sii daa.
Mawliidow, Mawliidow, hal erey baan ku dhahayaa ee aan kuu soo dhigo walaalo. Sida runta aan waxaan kuu sheegayaa un jidiin lahayaa jirdiin kama qoslo. Haddii ay xun yihiin iyo haddii aysan yihiinba waa dhiiggaagii, waa raggii kula dhashay, waa raggii garabkaaga ahaa. Berina runi run hadday noqoto reerka maanta aad u hadlayseen leedahay Soomaali Soomaalida.
Way Hadashay dadka qodaska kale hadalka u sii daynaya beegantu way.
Dhegeyso, hal erey baan dhahayaa ee dhegeyso, waan idiin daynayaa. Isqabano oo maanta Somaliland weerar lagu soo qaado, ka qoriga kow qaadanaya waa adiga. Runtaan kuu sheegaya, dhiiggaana maba qabnaba. Waxa la isku hayana waxa la isku yahaa ka weyn wada dhalashada. Marnaba ha ka tegin baan ku leeyahay. Aad baana idin salaamaya in adeer Raggana Allah u naxariisto, Somalilandna waa uga tacsiinaya.
Way, waa mahadsan.
Suu dadka u soo qabta see loo saara horta? Maana sida adminka caadiga loo saarin mise meel kale la tagaa isagana ya?
Xibsan anigu maba aqaan.
Sultanaad baan horta idiin salaamaya adiga ummadda hadday ku daawanaysa iyo dadka kugu xidhanba. Horta Mawliidow, Mawliidow, Ilaahayna waa naqaanaa, ummadna waa naqaanaa. In adeerow, waxa socda ma aha niyo dad iska dhindhimanaya, ma aha dad la laynayo niyo waxaan la wado. Horta waxaa la yaab leh markii hawada lagu dagaalamay isla hawadiiba laba qofa laga dilay. Puntland dad baa lagu dilay, wiil baa lagu dilay oo dhintay. Muqdisho qof baa lagu dilay, xildhibaan baa lagu dilay. War dadkan hawada iyo dadkan sharafta leh la dagaalamaya ma waktiganay dhimanayaan markaa? War anigu doqon mihniyow niyo, anigu dadkanaad leedihiin dee Isaaq weeye, waa tolkay. War dadka laynaya waa tolkeen weeye.
Marka waa Isaaq baad leedahay dadka wax laynaya.
Inadeero weliba waa Muuse Bixiyo sirdo, maxaa dhaha wixii kale qarsoonaa, hebelo wixii qarsoonaa ee fatara la dhihi jiray, maxaa dhihi jiray kuwan dahasoon?
Sirdoonka leexsan baa.
Sirdoonka dahasoon waxa leexsan baa laaya. Inadeero waxaa la yaab leh, war xalay tan iyo Puntland baynu joogno oo Ilaahay u naxariistay qof ku dhinta niyo dadka dhimanaya ee la leeyahay dhegayso, wiilka Arab gabadhii tiri kinin buu liqay, gabadh habara walahay dee balmud noo gala adiguna boqor boqor muudi yargal Mawlidow.
Hay.
Wiilkii Arab, Ilaahay ha u naxariistay, xildhibaanka ahaa ee waqtigii Farmaajo shaqaynayay, waxaa la yidhi kinin buu ku dhinta. Gabadhii markhaatiga noqotay tiri isagoo kinin liqayaan arkayna gabadh habara oo walay ahayd. Dad wax la yaab la weeye, macquul ma aha. Muuse Biixi xabaashii wiilka muu imaan, kii kalena waa dul taagnaa. Shalayto mid baa lagu dilay Puntland. Haye inadeerow, hawadan iyo dadka sharafta leh, qiimaha leh, aqoonta leh, Isaaqa ah ee qiimaha ummadda Soomaalida kule maxaa loo laynayaa? Waa iska dhintay, waa dareerkaagaa la laynaya, Isaaq baa la dilayaa. Ma ahee, Daarood baad shalayta tiri Daarood baa idin xasuuqay, Daarood baad nagu dirteen. Maantana Hawiye Irir Samaalaad sheeganaysa soomaha dee Hawiye idinkaa sheeganaya Irir Samaala dhahiyadii. In adeero markaa Hawiye maanta nama dilaye, dadkana dilaya waxa weeye dadkayaga weeye. Irir Samaala la tagnay, hooley booley sooley fataraanu tagnay. Inaadeer Hawiye cid ma dilo, Hawiye isaga dhibaatadiisu Mawliidow, inaadeer isug Mawliidow, Hawiye dad dili kara dad ma aha, iyagaa isku mashquulsan. Suldaan ma Ilaahay miyaan laga baqayn? Hawiye caasimadii bay hayaan, calankii bay hayaan, Soomaali bay isu keenayaan. In la dulmiyo oynu Hawiye aflagaadayno oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, iyadoo Ormo iyo Muuse Bixi Muqdisho iyo Puntland gacanta ku leeyahy, Puntland dhexdiisu dad ku dilaya Muuse Bixiniyow la sumaynaya dadka leeyahay iska dhintay lagu leeyahay.
Kala qaadno, kala qaadno. Way ninka Cabdinaasir, ninka Cabdinaasir
Sultan. Sawirkiisa ma soo dhigaa? Waan hayaa sawirka walaalahay.
Sawirkeeda haysa markaa ma sawirkii?
Sawirkii Ilaahay u naxariistaa marxuumka kii koobaad la yidhi waa la ciijiyey.
Inaar meeha nagu soo dhigay, naga daa ninkaas.
Soomaali oo dhan baa haysata kaa, Soomaali oo dhan baa haysata sawirka lasoo dhigay.
Waxaan ku weydiinaya
Aamus.
Yaasiino, adu Isaaqba ma tiid. Yaasiino, adu Isaaqba ma tiid. Nin lasoo dhigay baa tahay, ma fahantay? Hooyadaa waa laguu soo dhigay, aabbahaa uu kugu dafiray hooyadaa.
Nawaayo daran tahay, wiilka waa lagu soo dhigay, maxaa daran?
Inaad halaadna halaadna.
Hadalka qofka wata, qofka hadalka wata.
Inaad u kaadi gobaadi.
Hooyada waa lagu soo dhigay, waa Soomaaliya artani ku hadlaysanaa.
Gobaadi, inaad u kaadi gobaaday.
Eedo ma qabto.
Difaacaysa uu garan maayo dee, waxaan difaac waa ka badan, waxaan isaaqnimo waa ka badan tahay, xaq baad u leedahay inaad wax difaacdo.
Naagta Darana.
Laakiin inaad arda u kaadi, ha kasii badbadin dee. Waxaan ku weydiinayaa sinow ninka
Hooyada waa lagu soo dhigay, maxay leedahay? Anugu garacyaan dhalnaa.
Inaad gobaaday.
Dee walaal mawlida, marka maxaan hadlaa haddii maxan bas u hadlayaan oo dee caytamayaan? Habar yar waa ku salaamay difaaca.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Naagtan dee waa qaldan tahay, dee waa qaldan tahay.
Iska day, iska day mawlido. Markaa sidee baynu u doodnaa haddii aan dee dood dayna qaban karinba?
Kala muud gala, yaa la hadli, yaa la hadli. Meesha annagaa joognaa.
Mawlidow, labada hablood dadeji u kaadi bal. Mawlidow, labada hablood dadeji, labadan hablood labadaba.
Meel lama dejinaya, u kaadi, u kaadi. Midaan kuu sheegaya, waxaan ku weydiinaya ninkii Naasir ahaa. Horta waxaad tiri meeshan dadka wax laynaya maaha Hawiyaa tiri, Daaroodna ma laynayaan. Way dadka Cabdinaasir yaa dilay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Cabdinaasir dilkiisu ma dil kuwa kale ma garanaysaa? Cidda laysa lama garanayo, waa run, laakiin Cabdinaasir miyaa diidantay inay Hawiya dileen? Qodobkaasaan.
Inadeerow, waxaan ku diidanay mataqaanaa? Inadeerow, Muuse Biixi wuxuu ahaa wiilka Ilaahay u naxariistay ninkii ka eriya Hargeysa. Run baa laisu sheegaya. Hargeysa wiilka waxaa lagu yidhi shaqo weydiistay. Wiilka Ilaahay u naxariistay inadeerkeena waa laga eriyay Hargeysa, ka bax baa lagu yidhi niyow. Wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho tegey oo Soomaali u shaqaynaya, wiil Soomaaliyeed oo Hawiye oo walaalkii u yimi, walaal ma dilayo. Taa markhaati baanu ka nahay. Waxaa anaga ogniyow dadka dilayna hadda waxaa u xidhan mataqaanaa niyow laba qof oo kuwa oo bajaajlayaal iyo lix qof, waa sideed qof waa loo xidhay. Lix qof waa Isaaq niyow, wiilkii dhintay inaad lix qof.
Waxay ka shaqaynayeen meesha waa kii waxaa loo xidhay kii yaraa ee isaguna mid sawirroonaa jira oo isagana sawirkiisa Facebook soo dhigay. Markaa ilaa sideed qof baa loo xidhay, sax?
Sideedda qof dhegayso, sideedda qof laba un baan Isaaq ahayne, lixda kale waa Isaaq. Lixda ka dambeeyey wiilka dhimashadiisa inaade sideed qof baa la xidhay, laba bajaajlayaal ayuu leeyahay, waa qabiilo kale, inta kale waa niyow Isaaq weeyi. Niyow shalayto Majeerteen dhexdiisa Puntland baa dad lagu dilay oo hawada Soomaaliya lagula dagaalamayo. Dee wiil dhintay buu ahaa. Ilmaadeerayaalow, gunnimo ma qaadanee. Dadka laynaya waa sirdoonka iyo waxaan balaayeen Itoobiyaanka aweeye. Muuse Biixi meel kasta waa ordaya. Ujeeddaduna waxay tahay Muqdisho inaanu Isaaq tegin oo la dhaho Isaaqo waa laydinku xasuuqayaa, Hargeysana Hawiyo ma imaan kartaan. Waxaa loo socdaa Puntland waxaa lagu dilay maanta, maalin dhaweeto waxaa lagu dilay wiil kaloo hawada ka shaqaynayay. Waxaa laga wada Daaroodna uma tegi kartaan. Dadka laynaya Isaaqa, dadka laynaya Isaaqa, ilmaadeerayaalo, waa innaga isdilayna. Waxba yeenaan qariniyow sirdoonka Itoobiya deenaa naga xishood bilaahi, deenaa walaashay iga xishood bilaahi caleyk.
Iska hadlaa tahay, iska hadlaa tahay adiga. Sheesha saaca kama hadli kartid, maba tiidba. Maxaad ka hadli?
Inaad Gobaaday, bal yara kaadi gobaad inaad maxaa adigana imika kuwaali gobaad, bal u kaadi inaad.
Dee maya walaala, ninkan aan kuu sheega adigu waxaad
Ninkaas
Dee aniga maxay gabadhan igu dhegan maxay tahay inaad mawlido miyaanan hadli karano xaq lahayn?
Maxaan kaaga
Warni waa ii kaadi inaad adigu Yaasiin hadal inaad gobaad yaraba mudgal.
Inaad qofka hadal labada hablood marka mid soo baxaasta kale waa hadlaysaa. Hadalka nin baa haystaa, qofka hadalka ku ixtiraamo daaya.
Horta dhamee Yaasiin. Marka waxaan ku weydiinaya ninkan Muuse Biixiye xabaalaha ka ooyaya ee duufka iyo siinka isku daraya ee Cabdinaasir baa la dilay, ee bir baa lagu ciijiyey, wallaahi ninkaas waxa weye waa soo ahraynaa, muxuu yihi marka ninkani?
Inadeerow, sawirka haddaan kuusoo diro xataa bir laguma cijinin, mara yar baa dul saaran ba halka cunaha lagaga duduuba, mara yar dul saaran. Waa la sumeeyo, dad la dilayo weyn iyo si ka loo dilay. Maxaa been la isugu sheegeen iyo kii Puntland lagu dilay, kii labadii lagu dilay Soomaaliya? Inadeerow, kulligood Muuse iyo Etoobiya, sirdoonka Etoobiya ka dambeeya oo ah iyagoo Oromo ah oo doonaya in la isku diro Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa loo socdaa ma aha wax kale, waa in la dhaho Muqdisho iyo Hargeysa, ka Hargeysa kasoo jeeda Muqdisho ma tegi karo. Waana kalmadihii maxaa ka mid ahaa? Ilaahay maxaan dhahaa, ma raba inaan ka hadleen. Annaga isuma eekin, waana kala midab duwannahay, isku luuqad manihi. Waa in adeer ma raba inaan sii fogaado dadka laynaya.
Waaye waa Muuse Biixi baad leedahay iyona Kaahin iyo nimankaasaa ayaa dadka.
Aa, waa ma Suldaan ma qaataa?
Waay, sii daha, adaa ku sii sida.
Aa, waa Suldaan, dhammaantiin aad baa idin salaamay.
Waniyo horta dee caqliyadda dadka in la caayo ma wanaagsana. Dilalkan cidda ka dambaysa cid walbana waa ogtay, Ilaahayna waa ogyahay. Muuse iyona Kaahin baa ka dambeeya.
Doon hidhoon baan Haye sida.
Horeba dee Isaaq Horeba Isaaq dee laguma layn jirin, maxay ahayday Muqdisho. Maxaa keenay maanta madax kajabiskan?
Mareexaan oo Farmaajo hadda lagu dilay ba suldaane.
Waxa keenay maxay ahayday Muuse iyo ina Kaahin. Iminka soo fiirsada buggaygan gala, qof waloo gal ugaaskii guuda Habar Jeclaa bar ka hor lagu weeraray, maxay ahayday, Muqdisho gudaheeda oo farcidood ku baxsado.
Ha iminka Midi baa lagu weeraray, hilib gaadhay, wuu sigtay, wuu sigtay, sax, haye.
Gaarigii Gaarigii roondada ahaabaa weliba la baxsaday. Nimanka i weerarayna afka heer waqooyigay ku hadlayeen buu yidhi, oo waxay igu yidhaaheen maxaa Muuse ku daba dhigay? Markaa inaadeer waa caddaan in maxay ahayday Muuse iyo ina Kaahin weligoodba dadka madax kajabis bay ku leyn jireen, inay iyagu dilalkan ka dambeeyaan, in la doonayo maxay ahayday Isaaq in nacayb halkii ugu xumayd la gaadhsiiyo oo Soomaalida kale la dhex dhigo. Dadkiina waa baraarugeen, waxbay barteen. Anigu waxaan ahay boqorka guud ee Habar Xabusho ee miidiyaha. Hadduu Alla kuu idmaayo, war dadku waa baraarugeen baanu leenoo, waa ilbaxeene. Beentiyo brobagandadii waa ka daalin.
Calna soo
Ummadda Soomaaliyeedna sii kala qobqobnaan mayso.
Walaalkeena waaye war way salaamay.
Taa ku biyacaba Soomaali hal meel bay iskugu biyo shubanaysaa.
Kaa qaada walaalayaal. War soo
Dowladda Soomaaliya ee maxay ahayd federaalkaynu hoos tegaynaa, markeena horena maamul baynu hayn. Taa ha lagu biyo cabo. Dilalka cidda ka dambaysaana waa Muuse iyo ina Kaahin yaan waxba laga labalabayn. Dadka u xidhxidhan maanta inankii la dilayna waxa weeyaan beeshaysa oo weliba qaar ay isku raas yihiin Muuse ku jira.
Waayo waxaan kaa Waayo horta nin qodobkaa dadkii eryanayay reer waqooyi bay ku hadlayeen, waa run.
Oo cid walba waa ogtahay.
Luuqadda markay ku hadlayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, weliba reer Hargeysa ahay nimankaas, nimankii dilayay ninkan ma garan.
Reer Hargeysay ahaayeen.
Ha, reer Hargeysa ahaayeen, luuqadda reer waqooyi saxda bay ku hadlayeen.
Ugaas ugaasku
Odaygana dirqi midiyaa lagu soo weeraro, waa la dilay, in la dilaa rabay odayga caawa. Markaa dirqi uu ku badbaaday.
Faracididood Faracididood buu ku baxsado, gaadhigii roondada ahaabaa la kulmay.
Sax.
Faracididood buu ku baxsaday oo gaadhigii roondada ahaabaa la kulmay.
Ka badbaaday.
Waxay ku yidhaaheen sirdoonka leexsan baanu nahay, Muuse maxaa ku daba dhigay iyo ina Kaahin? Dabeetana wuxuu yidhi waa iska caabiyey, waxaan ku dagaalamay goy shaalka aya dhagaxii intiiba gaadhigii maxay ahayd roondada haydna soo gaadho, rasaas la huuyey buu yidhi nimanka. Markaa in adeeryaan waxba hadalka laga labalabayn. Haddaanu Habar Jeclan nahay, haddaanu nahay Garxajis, Isaaqa xalaashoo dhan maanta waa baraarugeen. Maxaa Habar Awal baa baraarugtay. War Soomaali sii kala qobqobnaanaysaa ma jirto. Taa ha lagu biyo cabo.
Waay
Maalina abagadhayaal loo geyn maayo, maalina Oromo loo geyn maayo, caqligeega la caayi maayo.
waay
Soomaaliya ha israacda baan u leenahay, waan ka
Waay halkaa yara dhig markaa. Jaamaco ma joogtaa? Samafale, Samafale, bal waxaad ka warantaa Cabdinaasir yaa dilay, arrintan Xamar dadka yaa ku laynaya, bal qodobkaasaan rabnaa inaan ka doodno. Marka hore adigu bal rayiga iyo xogtaad hayso nala wadaag, sii daa, yaa dilaya ninkaa?
Anigu waxaan ku anigu waxaan ku hayaa diliinkani wuxuu ka bilaabmay iyo madaxweynaha iyo yarkan Sayid la yidhaahdee haysta duulista hawada iyo guruubyadani waxay ku talagaleen inay maruun koodkaa soo xadaan duulista hawada.
Naasir yaa dilay? Soo dhow.
Koodkii waxaa soo qaaday inanta iminka soo baxsatay ee Hargeysa joogta. Kadibna inankan raadkii baa galay. Waxaa la yidhi koodka iyaga laftoodu mabay sugin intuu inankaa ay dhanun u kala dhacayaan ama uu soo gelayo gudaha ama si uune markiiba Heego waxay bilowday mashxarad iyo inay tidhaahdo annagaa hawadii maamullo, iyagaa wixiiba qarxiyey iyagoo ka dambeeyey. Kadibna inankii sida maraboobtaa lagu dhego, waxaa yidhi sheeg yaa inantan u ogolaaday la carartay koodka. Kadibna iyadoo inankii wax la weydiinayo, Muuse wuxuu diray sirdoonkii leexsanaa. Kadibna inankaa sirdoonka leexsan ee Muuse khaarajiyey. Xataa inanka kale Arab iyo ninkani way wada xidhiidhi jireen oo inankan kale Arab xataa la dilay maaseejyadii ay isu qoreen bay tix raaceen, kaa laftiisa sirdoonkaa khaarajiyey. Markaa Muuse haddaad u haysataan inaanu Xamar ka shaqayn sirdoonkiisu Hargeysa uun iyo Isaaqan uu xiniyaha ka wada saaray ku kooban yahay, dee adeer waa looga buuxaa Xamar oo inaanay degin ayaabuu ka taliyaa Muuse. Marka waxa weeye beeniyaynaan isu sheegin. Waxa weeye weliba waa raad xataa inankan iminka Garowe ayaa xataa la sheegayaa inay iyo inankaasi wada xidhiidhi jireen oo raadku xataa Garowe aan khaarajintan uu xataa Muuse ka dambeeyo. Dee Muuse reer Xamarku waxay yidhahdaan abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Ninka dooliga dilay dad nool mau daahaya? Ninkaad ogeyd ee sidaa shacabkii Sool xasuuqay ee Gadabiirsi baabiye, Ciise baabiye, adduunkii oo dhan baabiiyey, miyuu u daahayaa qof iyo laba inuu daqiiqad ku khaarajiyo oo 600 oo ninoo ciidankii qarankaa kaga yimi Laascaanood?
Dee u daahi maayo qof iyo laba inuu dilo. 140 Dhulbahantaa ayaa meel la mariye la garan waayo ogey dagaalkuba uu ka dhacay oo habeen walba uu nin la bixi jiray isagoo Laascanood xukuma. Marka Muuse inaad arkay aqoon ma lihidine, iyaanu halkaad joogtaan idinku imane, afkiina haysta.
War ni waxaan ku weydiinaya horta arrinta Cabdinaasir baan rabaa weli daba socdaa. Horta niyo Muuse mucaarad baan ku hayay weliba aad u culus, laakiin waxaan ka hadlayaa Cabdinaasir qaabka loo dilay isaga way ka duwan tahay. Ma la odhan karaa kuwa kale way ka duwan tahay oo isaga waa special case dadka dilay, ama dee Muuse ha soo diro ama Xasan Sheekh ha soo dire, ninkaas arrin siyaasadeed baa loo dilay, ma la odhan karaa ninkaa marka si gaar isaga oo weliba dee ninkaa dadkaa ula joogaa dilay? Arrintaas adigu arrintaas ma aaminsanti?
Ahaa, iminka ayaa waa afartii nin ee laba deganayd, weliba afartuba waa Sacad Muuse marka laga reebo inanta jaariyadda ahayd ee iyana xidhan. Marka anagu xaqiiqda waxaanu ku haynaa walaal, eg walaal, waxaynu waa inaynu mid isla ogaano ma.
Jaamac, waa inaad Ilaahay ka baqataa markaad hadlayso. Eeg, ma taqaanaa macnaha afkaaga furo? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Inaad dembi gasho maaha. Anigu Muuse 100% waa ka soo horjeedaa. Nin iga mucaaradsanoo maanta miidiyaha joogo oo Muuse igaga adagna malaa ma jiraan malaynaya. Waxa weeye markaa Cabdinaasir Hawiyaa dilay ba anigu aan aaminsanay. Soo maad garan? Adigu maxaad ku caddaynaysaa inaanay Hawiya dilin oo aad leedahay Isaaq baa dilay, reer heblaayaa la qabtay? Maxaad ku caddaynaysaa, Jaamac, arrintaas? Ilaa qiyaamaha lagu weydiinaya.
Eeg. Adigu iminka Hawiye waan ku arkayo intaa dee miidiya ka hadlaysa, Hawiyuunbuu kaaga dhigay, hoonku kaaga dhigay. Hawiye hadduu cid dilayo, adigu horta Xamar ma tagtay? 3 sano ka hor baan anigu Xamar joogay, calanka Somaliland intaan isku duwan Bakaaraha ka iibsadaan la meereysanayay. Qof sidaa ku eegaya Hawiye ma isagaa warba isku hayo dan iyo muraad kaamalay? Isaaqana madaxuu saartaa dad goba iyo inaan shalay baynu Daarood afxumo ku fogeynay iyo inaan dadkaa aynaan gafa ka gelina.
War adigu Muqdisho ma tegin weligeen iyo gudaha ma gelin weligeen, ma garat?
Dee adiga waan ku garanayaa, dhegayso, waan kaaga aqoon badanaya anigu. Hawiye muxuu ku falayaa niyar hadduu doonayo inuu Hawiye dilo? 80% baa Isaaq jooga Hargeysa niyow inaga mid ah oo u shaqo tegey. Inankan maanta loo ooyayana shalayba waxa laga eriyay madaarka Hargeysa niyow, oo ninba Faadimaa la yidhi kan baa carruurta ku korsanaya kan iminka inta loo ooyayo maydkiisi bay u ooyayaan, shalay tay ka eriyeen halkan. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, dhallinyaradeenii oo dhan Xamar bay joogtaa, cid waxay nagu falaysaa ma jirto. Hadday maanta is yidhaahdaan Isaaq laaya, ilaah baan ku dhaartee diyaarado soo kala qaadaa la waayaya. Laakiin waa dad goba weeye, inagunbaa afxumo ku hayna, inagunbaa cayna, inagunbaa bahdilla. Niyow arrinkan inagaa isu qabna Isaaq haddaynu nahay. Weliba Muuse Eelonaar baa ka dambeeyey. Annagu wax badan ka sheekayn maayo, waxbaan ogahay, nin weyn baan oo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay ninkan koodki yaraa ilan lambarka Soomaaliya lagu galaa ee marka telefoon aad ku hadlayso waa 002522 iyo 21, labadaasaynu kala haysanaa, noor iyo southka. Haddii loo baahdo iminka maxay Soomaaliya soo koodkiiba may bedelin oo awooddii lamay wareegin, way ka tageenba kii sayidiya haysteen Muuse Bixi, iyagaana wadankii xukuma. Marka koodkii internationalka ahaa ayaa yarkaa xafiiskiisa laga soo qaaday, inanta soo qaaday weyna Sacad Muuse ah, way ka shaqayn jirtay weligeed, waa xog hayntii, waa ta soo gashayda lama qaban. Markiiba inankii isagoo aan ogeyn qabti markay ku dhacday ee qoladiina ay tiri Xamar waryaahe koodka yaa saaray, inantu la carartay ee wax la weydiinayo ayaa sirdoonkii loo diray si aan u sheegin. Haddaa taa igu diidan tahay, si kale aan kuugu dhigaya.
Waay Jaamaca, horta inaad waxaad yara moodaa adiga niyow macnaha mucaaradnimada waxa weeye horta mucaaradnimada iyo iyo hawlaha aad isku dhex gelinayso.
Mawlidow, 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 hadalka ma qaata, Mawlidow, waa gabdhaha hadalka ma
Way may John Hidden ma bal yarkaad markaa John Hidden sida Way adiga maxay doodaadu tahay, John Hidden?
Kalakii Mawliidow, dee dadka kale.
Inaa xaqiiqda in laga hadla wanaagsan, qofkii la dilayna cidda disho waa in caadi loo sheego. Anigu waxaan hadalka munaafaqada ma jira sida John Hidden yaa dilay niga Cabdinaasir ah?
Marka hore waan salaamayaa. Anigu marka hore waxaan jeclay dadka hadalka in lagu ixtiraamo. Qofka isagoo mucaarad kuwa ama ka fikirti waxa fiican qofka hadalkiisa markuu hadlayo, weliba gaar ahaan hablaha waxaan leeyahay ixtiraam sameeye. Dadku maaha isku wada ray, qofka qof walba hadalkiisa loo daayo. Nin horta Mawlidow Mawlida, horta anigu hadalka toos baan u galaa.
Way toos u gal markaa, toos u gal, sax.
Aniga way ii kala suntay mucaaradka iyo hadalka dhexdhexaadda ah ee maxaa kule dooda caadiga cilmiyeysan. Qofkuna waxa weye hadalka waa lagu odhanaya ku noqo. Muuse mucaarad baynu ku wadanahay ama muxaafid ku ah ahaw. Marka qofka muxaafidkii doonaya inuu doodana waxa wacan inuu dhinaciisa u tudho oo sida caadiga Ilaahay odhanaya hadalka ku noqda, maxaan ku dhaha, uu hadlo. Qofka mucaaradkana kaasaa fiican, waayo qofkii dhintay haddii aad maxaan ku dhahay adigoo qofku guulwadeynaya inaad qofkii oo kaa hooseeya caawaan hadlino meyda haddaad dulmi ku gasho.
Adaa laguu qoraya, waanad la godtegaysaa. Muuse iyo adigu habeenkaa midkiina awood male habeenka ifka ah qiyaamaha. Taasi waa taa. Waxaa weeye qofkii inaad dulmido maaha, waa inaad horta adigu dhinacaaga alle wixii maad taagnayn oo maad ahayn goobjooge, laakiin waa inaad dhinacaaga qabrigaaga waa inaad ka si doodaysan oo cilmiyeysan u wadaa wey. Taasi waa taa wey oo Ilaahay laga boqo. Horta niyahow, mid waa midoo ku horaysiinaya dowladda federaalka. Marka hore ciidankii ka yimi Somaliland ee ka soo baxsaday eerboodada, ee ka soo baxsaday shaqaalaha, ee la xidhxidhay Muuse buusgareeyey, way soo dhoweeyey. Waa magaalo Soomaaliyeed. Dadka labaa iska jira oo waxaa iska jira xukuumadda Soomaaliya ka tirsan iyo dadka shacabweynaha ee reer Banaadir, Hawiye iyo reer Xamar iyo nooc walba Soomaaliya cid walba leh. Taasaa iska jirta. Aad aad baan uga xumayn hadallada la isticmaala Hawiyaa dilay. Hawiya waa shacab adigoo kale ah, laakiin dowlad iyo nisab dowlad la yidhaahdo oo maxaan ku iyo maamul iyo sirdoon baa meel walba leedahay, sida ka Muuse kale leeyahay. Haddii imika qof Somaliland ku dhinto la yidhahdo Isaaq baa dilay oo Muuse sirdoonkiisu dilo, ma Isaaq baa dilay? Waxa weeye dooda in layska hagaajiyaa fiican. Bilaa calaykum, hadallada qaar in la yidhaahdo dadka lagu xaga ceeb weeye, adigoo taada marsanaya qofkii dhintayna aan dulmiye. Taas waa taa wey. Niyo horta ninkan waxa weeye waxbarashadu wuxuu soo bartay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland buu shaqada weydiistay, waa loo diiday. Qaar hore airport ka yimi oo xadhig ka soo cararay, qaar hore maxaan ku leeyahay buguskire soo cararay. Dhallinyaradii Habar Jeclee berigii Muuse oo kii ka daba tegey kulligood wasaaradaha ka dareeriyey. Kuwii Garxajis oo kuwii shaqada waa kuwii dareeray, kuwii kale Samaro waa kuwii dareeray. Xamar bay tageen. Xamar markay tageen dhalinyaro Soomaaliyeed baa iyadoo shaqaa la siiyey. Hadday baasaboor Soomaaliya u baahdaan waa la siiyey, hadday caafimaad u baahdaan waa la siiyey, hadday Tukriga waxbarasho uga baahdaan waa la siiyey, hadday askartii Aliteria ku jireen way ku jireen waa la siiyey. Lama odhan reer hebel baad. Taas waa taa. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqo ku siisay oo ku soo dhaweysay oo halkii kii aad ka soo carartay ee aad ka soo dacwootay, haddaad inta hawadii lagu dhiibo aad kood gudbiso oo dhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa aad gudbiso oo kaad ka cabanaysa aad kood u gudbiso, dee dowladdu waxa weeye nin sir bixiye baa tahay, waa dambiile. Marka horeba sharciga caalamiga haddii yaqaanaan
Marka uu kaali ninka Cabdinaasir yaa dilay, yaa dilay?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waxaan rabaa dadka inaan isfahansiiyaan rabaa. Horta dadku inay isfahamaan baan rabaa oo aan fahansiiyo. Waa kusoo socdaa. Caalamka dooda waxaa la yidhahdaa qofka hadduu istoogto, caalamka soo martay, Ingiriiska soo martay, ilaa 10 jeer ba Ingiriiska soo, ilaa sideed nin ba taariikhda lagu haya oo la yidhi or istoogo inta baaskoolladoo dhibi. Hadduu ninku sir bixiya qaran waa dambiili. Haddii la xidho sirti wuu haya.
Waxa weeye waa sirdoon ninkaas.
Hadduu baxo oo Hargeysa qabtana waa dambiile, lama sii dayn karo, sirti buu haya. Ninkan Hawiye ma dilin, ninkan waxaa dilay sida tooska markaa nisaa dishay. Ha, nisaa dishay.
Hay'adda NISA way NISA waa Horta eeg, Soomaalida macnaha markay leeyihiin NISA dishay, adigu reer koonfureed dowladda Soomaaliya ee dee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ayaa dilay baa markaa leedahay dowladda dishay, sax, waan gartay.
Waxayna ku dilay. Ha, nisaa dishay, sirdoonka qarankaa dilay. Ninkana wuxuu bixiyey oo lagu haystaa waxa weeye kood ayuu bixiyey. Hawada soo waddan waliba wuxuu leeyahay kood. Iminka Gambia iyo Senegal waddan bay isku haayeen.
Marka in la dilo waa lagu saaran marka.
Gambia la yidhahdo.
Marka
Maya, Gambia iyo tusaale bixinaya, Gambia iyo Senegal kood bay lahaan jireen. Markay kala goyeen waa laba kood, laakiin maynaa kala goyn annagu. Koodku Soomaaliya u yaallaa. Muuse khalkhalka uu geliyey diyaaradaha waxaa ka yimi koodka wuxuu helay Xamar yaalla. Taasay nisa ninkan ku qabteen.
Hal su'aalaan ku Ii kaadi horta, niyo mid baan sheegaya malaa niyo isku anigu horta saan wuxuu wado iyo idinku saan wuxuu wadaan waynu yaro kala duwannahay.
Waxaa lagu haystaa. Waay.
Anigu waxa weeye qofku hadduu dembi galo waxaan aaminsanahay in open case lagu furo, kiis lagu furo, maxkamadda looga yeedho, la dacweeyaan aaminsanahay, laakiin la dilo iyo in la shirqo
Sharcigu waa caynka horta. Horta sharcigu horta waa caynka, laakiin Xamar baa Xamar
Su'aashan ku weydiin waxa weeye in la dilo yaa baneeyey? Hadduu koor bixiyo maxaa maxaa dadka maxkamad loo geen waayo?
Okaadi. Ukaadi.
Ha.
Ukaadi. Inantii Ikraan la odhan jiray waad ogeyd, nise way dishay. Inantii kale Aamina ka hadashay ee ka hadashay waad ogeyd, waa la dilay. Cid soo hadal qaada ma jirto. Xamar dowladda nise ee ka shaqaysaa walaalo. Marka taa imika aad hadalkaad leedahay si adigu aad u hadlaysaa leedahay sidaasaan aaminsanahay, waa sida sharcigu yahay, laakiin waxa weeye meesha nisa la yidhahdaa.
Waa sida diintu ay tahay niyo, sharcigaba ka baxo, waa sida diintu ay tahay niyo in qofka madarasa loo yeedho oo la dacweeyo.
Haadee saasaan ka wadaa, haadee saasaan ka wadaa. Laakiin waxa weeye ninkaasi nisaa dishay baan horta ku caddaynaya, laakiin Hawiyena ma dilin, shacab Hawiye la yidhaahdana ma dilin.
Waay.
Waa sidaa wey.
Halkaa idhig.
Waxaa yimid
Jaamac ma maqlaysaa? Ninkaas Jaamac su'aal weydiinaya.
Qodobkaan ku daraya waxa weeye ninkan ugaaskaa maanta la weeraray ee maxaa ku rahdaa ugaas
Maya, qodobka waa kaadi, waan imanaya, kaadi, qodobka waan imanaya. Way Jaamac ma joogtaa? Jaamac waxaan ku weydiinayaa.
Si fiican.
Horta niyo waxa weeye mucaaradnimada anigu waan aaminsanahay. Muuse 100,000 oo jeer, 2 milyan baan mucaarad ku ahay, in ka badan, macnaha laba jibaar, double baan ku ahay mucaarad. Laakiin idinka waxaana wadaana ah waa la dilay oo Isaaq baa dilay.
Cabdinaasir Isaaq baa dilay, guriga islaanta joogtay habar walbay ahayd, ee aad weliba ninkaa meydka ah ee miskiinka la dilay maanta aad dhiiggiisa u qarinaysaa maxay tahay? Haddii uu dembi galayna maxaa sifada sharciga ah ee magaranaysaa open case ee magaranaysaa in maxkamadda looga yeedho, in kiis lagu furo, in magaranaysaa ay dadka magaranaysaa ay accuserka ay yimaadaan? Complainer weeyaan qofkan, waa complainer, waa lasoo dacweyn lahaa. Maxaa adigu aad u taageeraysaa in ninkaa aad u leedahay Isaaq baa dilay oo hadduu koor kan bixiyey maxaa qaab sharciga loo soo mari waayey adaad ugu taageersantay? Su-aasha iga jawaab.
Waayo, horta marka koowaad anigu Isaaq baa dilay kuwaan odhan aywanjalin.
Gabadhan habara walaad noo sheegaysaa maxay taad leedahay? Waa gurigeeda waa loo
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Horta mid waxaad ogaataa, adig iyo anigu laba shaksi baan nahay oo kala rayi duwan. Adigu waxaad aaminsantahay inuu Hawiya dilay ama uu ay dileen dadkaa reer koonfureedkii baad adigu aaminsantahay.
Hay'adda nisa un baa dilay baan intaasaan idhi horaan.
Ama meel war walba waaban ku dhegaystaa, waad ku celcelisaa intaa. Anigu ma aaminsani waxaad aaminsantahay.
Dadka kale horta ha qaataan de, isagoo kusoo laabto markay dadka kale hadlaan, dadaan hadlin baa meesha taagan.
Bal sug, su-aashaanu ka jawaabnay. Maxaad la gelinaysaa? Kirinayso, dhegeyso. Waxa weeyaan adigu waxbaad aaminsantahay, anna waxbaan aaminsanay. Waa adiga arkay inankaa inaga dambeeyey wax kaloo aaminsan yahay. Muhiimaddu waxa weeye, anigu caddayn baan ku haya. Markii la waraystay Sayid yarkan la yidhaahdo ee duulista hawada haysta, ee la yidhi bal inankan arrimihiisa miyaad wax ka ogeydeen, wuxuu yidhi haa, waan la soconay. Isagaaba isku caddaynayba. Haye baa layidhi, maxaad kala socoteen? Waxaan kala soconuu yidhi, inanka waxaa lagu hayay buu yidhi cagajuglayn ku saabsan. Annagu waan soo iibsanay buu yidhi bahalkan mashiinkan kood baanu ka qaadanay buu odhan. Annagu mashiinkan waanu soo iibsanay oo lacag baanu soo siisanay yidhi.
Maxaa la iibiya? Mashiinka la iibsado waa kii? Waaba war baabad haysaabay, mashiinka la iibsada.
War heedhe, waxaan diyaaradaha lagula hadlayo annagu waxba Xamar kamaanu doonan buu yidhi. Dee waanu soo iibsanay buu yidhi. Waxaan yaree jihaaskan dee lagula hadlayo diyaaradaha lagu ogaanayo.
Lama iibsada, sifa aviationka laga soo qaataa ee wadamada Ethiopia ama wadamada kale laga soo qaataa.
May.
Sii daa bal ku soconaya.
Adigu siduu u dhigay iminkaan ku maqashiinaya, haddaad doontay dhegeyso. Dee Sayid baaba hadlaye. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay naga caawisay buu yidhi inay noo tababarto 45 qof oo waxaan ku takhasusay ay noo tababarto. Waa sax buu yidhi. Markii dambena qalabkii annagaa gacanteeda kusoo iibsanay buu yidhi. Taa intaa wuu sheegay, laakiin wuxuu yidhi anagu inankaa xaaladiisa waxaan kala soconay, waanu la soconay, uu noo sheegay in lagu hayo, in lagu daba joogo oo su'aalo adag ay weydiinayaan madaxda Muqdisho oo ku saabsan kood la daydayayo. Anigu mada waxa ay sayidka laftiisa dhegeyso ku qor, wuu kuu soo baxaya isagaa saale oo markhaatigaa furaya. Taasi tuunkaasi waxay aad u bayaamisay, ha, taasi waxay aad u bayaamisay Muuse inuu iyo madaxweynaha iyo Sayid iyo inay gacanta kula jireen oo arrinta wax ka waayeen, isagoo inan kuba dhiman inanka yani lagu daba jiray oo waraysiyo la weydiinayay oo lalahaa koodkani siduu ku baxay oo ayaa jirtay. Iyagaaba caddeeyeyba. Taasi caddayn bay kugu filan tahay. Markii dambena waxaa dhacday in naftiisiiba inankii la waayey. Haddaba faraqu u dhexeeya waxa weeye, mooyi maalin qura adoo arrinkaa ka hadlaya kuma arkee, inanta soo baxsatee xoghaynta ah ee iminkana Hargeysa joogta ee weligeedna inankan la shaqaynaysa iyo gruubkan diyaaradaha ee hudheelka ku jirtay, weliba iyadu madaarka Muqdisho dhexdiisa ku yaalla ee qaaliga ee 1000-ka doolar lagu seexdo, waa inanta koodka fudaysa ee soo qaaday. Ninkanna markii dambe qabtii Xasan Rakuub baa ku dhacdayoo halkaasaa malagiisi ku galay.
Waxaan ku weydiinayaa
Laakiin Muuse si aanu sirta u bixin, eeg horta ni qofku wax laga fili karayo wax kalaa kala jira. Iminka oo kale Sheekh Mustafa iyo Dirir iyo haddii aan iminka anigu waa dambaab bay igu tahay, dee waxaa ma yeeli karaan, ma yeeli karaan. Laakiin Muuse in xagga de dhiig uu ku foodhaqday buu kursigan ku fadhiyaa, ciyaar kuma fadhiyo, wuu ku maydhay dhiigga bini'aadanka. Markaa ninkani sirdoonkiisii ayuu diray, sidaasaa lagu khaarijiyey. Waxbaa Hawiye afxumada ka daaya, Daarood baynu hawada ka saarnay, ka daaya waxaad ku meeraysanaysaan adeer.
Waayo, hal su'aal aan
Waxa weeye ummadda nabadgeliya. Waxa weeye Muusa khaarijiyey, Muusa ka dambeeyey inanka Arab xataa Muuse, maadaama inankan iyo ninkani wada xidhiidhi jireen.
Horta Jaamac way dhegeyso, waay idinkaadi waay. Waa hal su'aal aan ku weydiiyey horta niyow, adigoo cid kale difaacaya inaad qof dhintay oo maanta meyti ah inaad magaranaysaa ku tacadido oo tiraahdo koor buu bixiyey iyo siruu dhiibay oo waa la dilay, oo macaad leedahay in sir hadduu dhiibay in la dilo sharcigu ma banaynayo. Wax dil la yidhaahdo oo shareecada Islaamka ku qoran ma jirto. Qofka haddaad u doodeyso ama aad mucaarad ku, qofka nool baa mucaarad lagu noqdaa. Qofkan waa dhintay, waa naga hooseeyaa.
Iminka wantal badan baa kaa muuqda oo in shaksiyan aad i ataagayso.
Me waxaan ku weydiinaya imika waxaad igu tiri.
Anigu kumaan odhan dee ninkani kumaan odhan anigu marxuumkii isagaa bixiyey kuma odhan anigu.
Waayo, waxaan ku weydiinaya su-aasha horta
Anigu isagaa bixiyey kuma odhan aniga hay wanjalin horta.
Hal minute isugu waay, one minute. Horta waxaad iminka tiri, iminka waxa duuban oo dadku 300 dad ah baa ku dhegaysanayay.
Hay.
Iminka waxaa tiri right now gabadh Xamdi la yidhaahdo oo madaarka hoteelka qaaliga ee lacagta badan lagu seexdo ee ka mid ah oo dee magarasa meeshaa ka shaqaynaysay ayaa koodhka bixisay oo soo baxsato Hargeysa jooga. Soo saas maad odhan iminka? Maad dafaraysaa
Koodka inantaasaa koodka soo qaaday baan ku yidhi. Inantaas iskuma haysto inay soo baxsatay.
Waayo, hadda waxaan ku weydiinayaa inaad Horta waxaan civil aviationka dadku waxay u haystaan civil aviationka inaan la fahmin baan anigu aaminsanahay. Civil aviationku maaha koodh gabadhi bixin karto iyo wax magaranaysa qof quri magaranaysa uu maamuli kara maaha. Civil aviationka oo dhan, hay'adda dhan ee ICAO, haddii qof magaranaysa koodhka intuu dhiibo wax diyaaradda hawada ku jirta la khalkhalinayo, intaasoo qura lagu khalkhalinayo, qof walba koodh kula soo baxsan lahaa. Horta koodh qof la dhiibay laguma magaranaysaay laguma khalkhalin karo hawada Soomaaliya oo dhan. Waxaa lagu khalkhalin karaa cilmi aad u dheer oo magaranaysaay macnaha dhiiba cilmi aad iyo aad magaranaysa u badan oo baxsi camiiqa lagu sameeyey. Marka waxaan kuu sheegaya Jaamac
Ma inaan Hawiye caayabaad doonaysaa markaa taadoo kale aan idhaahdo Hawiyaa wax dilay, Hawiyaa wax dilay, ma taadaan kuu raaca markaa nin weyn anigoo ah?
Anugu midaan kuu sheegay horta, aniga kuma lihi taydi raac, laakiin waxaan ku leeyahay arrintanaa heblaayaa koodhka dhiibtay. Iminka waxaad noogu sheekaynaysaa heblaayaa koodhka dhiibtay oo koodhkii ay dhiibtay ayuu magaraysaa Muuse Biixi.
Si walaala uu dhiibtay ee dadka kala sii walaala dee oo ninka.
Miyaa ii kaadiya su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, war Soomaaliya koodhka
Kelmadaa kaga baxa, Mawlidow, kelmadaa kaga baxa waa
Soomaaliya koodhkeeda ma gabadhbu markaa ayuu gebigeedaba ku xidhayo? Gabadh haddii koodhka dhiibto hawada saasaa lagula wareegaya miya mise aqoon iyo cilmi?
Wareedhe, waxaan ku yidhi Yurubna waad joogtaaye. Mobilkan iminka aad annaga lifeka nagu soo qabatay markaad gelayso Gmail ilaa aad u samaysato dee kuu furmi maayo. Wax walibana password bay leeyihiin ama sir bay leeyihiin. Adduunkaa dhiiba koodkan, adduunkaa bixiya. Adduunku hadduu bixiyeyna Hargeysimay haysana, Xamar buu yaalay. Gobollada kale ee Soomaaliya ka tirsanna waxa weeye waxaa laga siiyaa qayb yar oo macnihii ay markay hawadooda ay soo gasho diyaaraddu 10 kilomitr ay soo jirto uun ay kula xidhiiri karaan. Laakiin koodka weyni Xamar buu yaalay, taa layskuma haysto. Koodkiina haddaanad fahmi karayn waa sida telefoonkaad Xamar iyo Hargeysa ku gasho kale, 002522. Marka walaal, indhaha ha iska qaadine, indhaha iska qaadine, dee aan kaaga baxee dhegeyso. Indhaha ha iska tirine. Inanta weeye, inantu koodka iyadaa soo qaaday. Qoladan Hargeysa joogtaana way iska mashxaradeen markii ay miftaaxii heleen ay qalabkii, ilaa qalabkii kood baa lagu furayaa. Koodka keliya adduunyadu siisay ee Soomaaliya dee Xamar buu yaalay, meel walba mu oolin dee. Markay qalabkii soo iibsadeen koodkii adduunyaday geliyeen dee, ilaan hadday iska soo iibsan karaan koodda caburuq lagu sameeyey gashan lahayn.
Ka bax.
Markaa waxaan ku leeyahay
Raac, Mawlidow,
Waa ku siinaya yarkaadi. Horta inaad in yarkaadi, wait a minute, raallow, raallow.
Saxo inaad saxo maadaama
Yarkaadi horta mud yar gal, waan ku siinaya. Ni horta arrintan kood baa la bixiyey, miidiyaha badanaa qofkii koowaada laga maqlay horta anugu ahaa. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo ogaaday civil aviationka waxa la yidhaahdo inuu cilmi badan u baahan yahay. Ma aha macnaha kood baa la bixiyey. Horta wax kood la yidhaha meesha yaalla ma jiraan totally. Waa frequency iyo ma garanaysaa gravitational form. Diyaaraddu waxay ku duushaa waxaa la dhahdaa gravity. Gravityga waxaa loo yaqaanaa gravitational information systemka ama GSI. Waxaa jira qalab la dhahdo GSI, waa gravitational information system weyn. Niw haddaanay waxba baran oo cilmi aan lahayn, haddaa iska taraan koodh baa la dhiibay. War koodhkani 125 kan aad sheegaysaa waa koodhka telefoonka weynkaasi 1252 aad sheegaysaa, maaha ka Muqdisho yaalla. Maaha ka Muqdisho yaalla. FR baa la yidhahdaa, waa koodh. Koodhkaas FR baa lagu galaa, ama FR Muqdisho, FR Addis Ababa, FR Jabuuti. Waa koodhka inta ka horeysa weyn, magaca ka hordhi weyn. Marka waxaan idiin sheegaya cilmiga GSI ga la dhahdo, diyaaradaha si qof koodh loo dhiibay ama number sira helay oo quri ma garanaysaa information macluumaad ma dhiibi karo qofkaasi, kumana filna waxaasi. Diyaaradduna spacekan aad arkaysa dee ma garanaysaa hawadana meelo badan baa laga maamulaa, qalab badan baa loo baahan yahay. Waxaan iminka Muuse Biixi isticmaalaa waa raadiyow, raadiyowga frequencyga ayuu ku khalkhaliyaa, waa loogi kaas. Laakiin flight informationku Maaha koor baa la dhiibayaa qofka haddii koorkaa loo dhiibo in hawada baa lala wada wareegaya maaha. Jaamac marka yaanay magaranaysaa Star Warka ku ambanin baan kule. Waay ninkaasaa siinaya sida war horta haragaanti baan siinaya oday aqoonyahaankii baa ku jira. Bal
Kelmadaan idhaahdo horta, waa wax waa kelmadu baan odhanayaa alle aada kelmadaan idhaahdo. Niyo horta mawlida waanu mid baan ku ogahay, midkaan ku ogay waxa weeye Muuse Bixi maanta ninkaa
Kelmadda koor inaad naga joojiya ummaddiina ceeb weyn waa wax koor la yidhaha ma jiraan oo hawada loo isticmaalaa.
Horta iska daa aa kuwa noqoba. Horta mid baan ku ogahay, Muuse Bixi waa taqaanaa. Muuse Bixi maanta haddii ninkaa halkaa la ciijiyey u dhintay, hadduu odhan Habar Jecla ahaan la Isaaq reer kale, waxaan maanta anigu tuhmi lahaa Muuse Bixi inuu sirdoonkiisu dilay. Muuse Bixi qadiyadda reerkiisa nin kaga adag ma jiro, waad og tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab caawa waan ku mari karaa ninkaas inaan Muuse Bixi shuqul ku lahayn, waan ku mari karaa, waayo Waxaan leeyahay
Kuma lahayaa. Muuse Bixi soo xabaashiisa ka ooyayba ninka.
Waxaan leeyahay Muuse Bixi qadiyadda reerkiisa wuu ku adag yahay. Waxa weeye ninkii Ceelafweyn lagu dilay, ninkii intuu isi soo taagay adkaysan kari waayey ee yidhi ciidankii qaranka la midhamidhaysanaya, iyadoo maalin walba laba reeroo reesha xisaaqa isdilayaanoo ciidanku ku dhex dhinto, maalin walba ku dhex dhintaan iyagoo kala qabanaya oo iyagu isku madhay weeyi. Muuse Biixi ninkaa wax soo bartay ee Sacad Muuse uma quudho. Nin kaleba hadduu adeegsado waa wax ahan, hadduu nin kastaba kursi ku adeegsado, kursi fadhiyo, waa xitaa ima kaa Arab inuu dilay waa laga yaabaa. Kan kale Habar Jecleen waaskaa la weeraran lee ciddaa soo dirtay. Dowladda Soomaaliyana way noqon kartaa inay kiis u samayso oo iyadu ka dambayso. Waa waxa weeye siyaasadda waa laysla dhigayaa, maadaama ninkii Xamar joogo mucaarad Muuse Biixi ku yahay, in la yidhaahdo inamaan kuu soo diranaa, isla markii waxa lagu leeyahay dana gaadhaa xabad ku riday. Dowladda Soomaaliya qabaanu taa inay xitaa tahay. Muuse Biixi ninkaa ma dilin, ninkaa nisaa dishay. Ama kood ha bixiyo, meeshuu ka shaqaynaya halkaa weeye, waa la haystay, waa laga shakiyey, halkaasaa lagu dilay. Nisaa dishay, shacab Hawiye ma dilin, odhan maayo Hawiyaa dilay, laakiin Muuse Bixi nin kaleba gacantiisa u adeegsan lahaa. Muuse Bixi reerkiisa qadiyadiisa ku adag yahay. Ninkaasi nisaa dishay, ninkaa dishay.
Horta waxaan kula qabaa inuu Muuse qabyaaladiista yahay oo reerkiisa qofka sheegta ayaanu taabanayn oo qabyaaladdu ay ku fogaatay oo xabaalaha maxaa u kala qabyaaladeeyo, waa la ogyahay taas, waana runta. Waay soo haragaanti ma joogtaa?
Ha saaxiib, waa joogaa. Sultan.
Horta Waxaan rabnaa horta falanqayntu halkaasumay nagaga dhacday oo Cabdinaasir dee anigu qaabkan u difaacaya waxa weeye wixii dee aniga ii muuqda ee aqoon u baahane aan fahmaya ninkaa in la dilay oo reer ay dileen Hawiye la yidhaahdo ayaan aaminsanahay. Qofkii isagu wax kala aaminsanna isaga u taallaa. Adiga haragaanta waxaan ku weydiinaya arrinta aviationka, yaa maamula hawada? Hawadu qaabkay u shaqaysaa? Yaa gacanta imika ku haya? Waa maxay diyaaradahan isku dhacaya ee magaranaysaa dadkan la laynaya? Yaa laynaya? Sida dooda waad maqlaysaa waan filaya lacaawa sida.
Yo horta doodu dhowr nooc bay u kala baxaysaa. Mid waxay u baxaysaa crime oo waa dadka iyo diliinka waxaase kamid mataqaanaa dembi baaris iyo ha dembi baaris yay gelaysaa.
Fursada garaac
Midna waa ECOWA, de waa saa u dhigtay. ECOWA heshiiskeedu wuxuu dhacay 1954, wuxuu ka dhacay Chicago, Maraykankaa sameeyey. Haddana waa United Nation mataqaanaa.
Arrinta hawada see loo maamulaa, frequency soo shaqeeyaan, arrimaha bal yaro dhex gal dadka xooga yaro
Inaadeer waa fiiri hadda example automatically sida telefoonkaaga weeye, ma fahamtay? Nambarkaagu kuu furaya state hadda soo under Somalian code baa hoos timaadaa, soo maha? Communicationku marka saasuu u dhacaa. Marka dee satellite-ka iyo aviation systemka iyo waxaas wadamada stateska ay kale waa wax isku wada xiran. Soomaaliyana dee codeka waa la siiyey, iyagaa haya, moogtahay, dowladdaa haysa, ma fahamtay?
Ma cilmiga horta lagu shaqeeyaa inaad dadku waxun bay moodayaan, koor bay maqleen. War waa GSI horta waxaan lagu shaqeynaya.
Waa GSA, waa wax iska macnaa dee anu ma baran.
Waa waxaa loo soo gaabiyey G-da, waxaa loo soo gaabiyey waa gravity information I baa loo soo gaabiyey. Systemkuna waxa weeye waa GSI baa loo yaqaanaa. Waxaan aan ka hadlayno waa wax jaamacadaha lagu dhigto, civil aviation lagu dhigto. Anigu xataa dib baan ka soo baaray, habeenadan oo dhan life ma soo gelin, waxaan ku maqnaa GSI gu suu shaqeeyo, GSI gu muxuu yahay. Laakiin haddaan meeshan ka soo galo iska dhahdo koor baa la dhiibay, heblaaya koor dhiibtay, de waxaas dadku iga dhegeysan maayeen. Sii daa bal markaa gal haye.
Ha niyo marka anigu ma aaminsani dadku waa iska marin habaabeene iyada mataqaanaa aviation civil aviation authority layskuma haystee, waxaa laysku haystaa, ma fahamtay, waa qeybta, ma fahamtay, Soomaaliya dowladda maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka waxay ku heshiiyeen 2012 aviation systemka. Puntland baa diiday.
Khamiis buu baxay, anuu soo galay, anuu idinka tegaya niyo.
Ha marka
Adu ma qof baa soo gashay? Ninka maxaa?
Waa khaniiska khaniisku dhalay ee samafraan soo galay mawlidow kowdhe.
Maxaa raaya ninka ku haysatay? Ray buu dhibtay.
Waar iska dhex saara ninkan, dhex saara ninkan.
Horta dhegeyso, ninkaas waa inaad u kaadi, ninkaas uu degay, ninkaas sida insiyo haye.
Marka Sultan, waxa weeye waxa la yidhaahda ii sheeg, waxa la isku haysto mogtahay waa arrin la siyaasadaynayo mogtahay oo Muuse Biixi ka dambeeyo, sida aniga ila tahay waaye, waa khaldanaan karaa, laakiin dee maalintii suuka ay dambeysay waxaan ku lahaa ultimately Muuse Biixi wuxuu ku dagaalamayaa mogtahay isaga badbaadadiisa, ma fahamti? Marka de waa inuu wixii qasaa. Marka aniga saasay iila muuqataa. Ani waxaan usoo qabsaday inaan ka jawaabo ninka la yidhaahdo Cabdi Xasan Abraar, ninka Garowe oo Africa TV.
Waa nin Garowe yaa dilay, maadaama nin reer Garowe yaa dilay, sax.